Agaasimaha waaxda miisaaniyadda ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Maxamed Xaaji Nuur, weheliyo agaasime ku-xigeenka waaxdaasi, ayaa maanta soo xidhay tobabar soconayay muddo 10 cisho ah, kaasoo ku saabsanaa fahanka iyo lafaguridda diyaarinta miisaaniyadda, habraacyada mashaariicda iyo fulintooda, iyo sidii miisaaniyadda iyo mashaariicda ay fuliyaan ay u noqon lahaayeen qaar maxsuulkii loogu talagalay keena. Tobabarkan oo ay ka qabsoomay Hotel Maasoor ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qayb galay agaasimayaasha maamulka lacagaha iyo qorshaynta oo ka kala socday 10 wasaaradood, kuwaasoo ka faa'iidaysanayay muddadii socday tobabarkani. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaashaasi, waxaana ay sheegeen muddadii tobabarkani socday waxyaabihii ay ka faa'iideen, iyagoo mahadnaq ballaadhan u jeediyey Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
10-kaa cisho aynu wada joognay aynu wax fara badan oo ku saabsan habraacyada iyo nidaamka miisaaniyadda aynu waxa weeyaan falanqaynay, aynu ka doodnay. Marka alxamdulilah, dhammaantiinba aad iyo aad baad horta ugu mahadsan tihiin sidaa fiican aada uga soo qayb gasheen, aynu doodda iyo cilmiga isku weydaarsanay.
Marka in halkan aynu isugu nimaadno oo si furan ti guud iyo tu gaar ahaaneed bal isula eega, horta aad bay u wanaagsanayd. Waxaa intaa dheer, marka tababarka laga hadlayo, in dee isbarasho fara badani laga faa'iiday oo agaasimo waaxido fara badan oo isku shaqo ah, actually xafiisyadoodii iyo wasaaraddu kala duwan yihiin, laakiin mandate-ka ay qabtaan uu isu mid yahay, oo fursad u siiyey inay isku bartaan, aqoon isweydaarsi kala qaataan, berri haddii loo baahdana ay iyaga laftoodu ay iscaawin karaan. Halkaasina qodob kale oo wuxuu ahaa lesson oo wanaagsan buu ahaa. Qodobka kale ee aan inta badan dhaqankeenna Soomaalidan aad bu ugu jirin waxa weeyaan, tababaradu hadday waqti dheer qaataan boring bay noqdaan. Markay 3 cisho dhaafaan, 4, 5, 6, 7, 8, 10 cishaynu imiga joognay, haddana 10 cisho aad u xiiso badan bay ahayd oo interactive ah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Maaliyadda iyo tiimkii daadihinayey oo aanayna dareensiinin, iyadoo weliba soon lagu jiro haddana aan caajis lagu dareemin. Macnuhuna wuxuu ahaa furfurnaanta ay iyagu muujinayeen iyo casharada iyo trainingka, doodaha waxa meesha laga hadlayay wax shaqooyinkeena aad u khuseeya ahaa. Taasaa xiiso badan iyaduna lahayd. Tababaraynu aada u suganay buu ahaa waqtiga ay isku xidhmi doonaan budgetingka iyo planningku. Somaliland halxidhaalayaasha ku hor yaallayna way ahayd actually ee la lahaa goormay Somaliland planningkeega iyo budget preparationkeegu wada shaqayn doonaan oo ay ka kala iman doonaan labada meelood ay ku kala xidhan yihiin. Taana waxaan u malaynayaa inaynu imiga tallaabadii ugu horreysay qaadnay. Qodobka labaad ee marka ka laga yimaada isna interestingka ahaa ama xiisaha lahaa wuxuu ahaa in aynu maanta gaadhnay heer aynu nidhaahno miisaaniyaddeena qaabkii hore aynu qaab ka duwan u dejisano oo ka horumarsan, baahiyahee waxqabadeena iyo lacagaheena ha ku dejisnaadaan, baahiya ha ku dejisnaadaan, ha qeexnaadaan, timelines ha lahaadaan, waxyaalo laga qabanayo iyo waxyaalo filashooyin oo la raba inay ka soo baxaan oo berri lagu qiimeyn kara ha yeeshaan, iyayna noqonin lacag meel isaga qoran oo wasaaraddaasuna ay kolba ay tahay inay ugu dambaynta dhammaystirato. Taasina waa qodob wanaagsan. Waxaa suuro gelinaya in markaa agaasimo waaxidadii shaqadu ay ka socotay lasoo empower gareeyo si aanay robot isu noqonin, dee ay madaxda wax ugu tari karaan.
Maxaa priorities idiin ah? Maxaa caqabadeyna haysta? Sideen halkan uga tallaabsanaa? De waa wax qurux badan oo ah inaan ku matalayno qarankii, wasaaradihii, nafteennana xataa waxbarasho u ahoo dee iminka terminology badan kowba ii ahayd ereyga ceiling. Inanta igu xigtaan lahaa ceiling waa maxay? Markaasay tiri waa wax sar go-an. Ya marantii ugu horreeyay waxaa jiray ereygii muxuu ahaa odoros. Waxayna odoros waxay say tir garan maayo, hadhow baan kuu sharxiyay gaams. Marka waxa weeyaan terminology badanoo marka la joogo finance-ka dee adigu aanad fahmayn bad. Maasha Allah, si guud waa idin hambalyaynayaa. Aniguna isugu horreysiiye dee maanta halkaan joognay iyo shalay halkaan joognay isku mid maaha. Laba ereyuun baan kaga tegayaayo, waxa weeyaan mar kasta intaynu wax bilowno ayaa marka dambena la yidhaahdaa horta muxuu ku dambeeyey iyo bartii lagama qaadin. So midun baa inaga dardaaran, waxa weeyaan kulankaa quruxda badan, shirkaa quruxda badan ee hadday aqoon tahay, hadday dadaal tahay, haddii inaanu inaga noqon un dee wax la qabtay oo laga tegay, bal inayn qorshe la nimaadno sidaynu joogtayn lahayn hawshan oo kale.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa soo gebagabeeyey agaasimaha waaxda miisaaniyadda ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Maxamuud Xaaji Nuur, waxaana uu sheegay.
Muddadii tobabarkani socday inay waxyaabo badan ka faa'iideen 10-ka wasaaradood ee tobabarkani ka soo qayb galay, isagoo u mahadnaqay cid walba oo ka qayb qaadatay tobabarkani.
Waxaa jiray dad badan, siday agaasimayaashii halkan ka hadlayba ay sheegeen, qoladeeda miisaaniyaddu inta badan waxaan isnaqaanaa un waa agaasimayaasha maamulka iyo lacagta, oo inta badanna aanu maxay hayde mararka qaar dee isjafnaba oo aanu moogtay dhinaca aanu ka dagaalano, oo markay wixii yaraadaane dabadeetana annaga laftiga dee tuhunku agaasimayaashii tuhun ku dhacay yidhaahdaan wixii nimankana mala hortaagan, aad dabadeetana iska hor imanaysaan. Marka waan ku faraxsanay inaan maanta dad badan oo kale oo agaasimaha waaxeedyada maxaa hayde qorshaynta ah oo aanan horu aqoonin, qaar waan naqaanay agaasima waaxeedyada qorshaynta oo events horaan kasoo wada qayb galnay, laakiin qolooyin aanan horu aqoonin in maxay hayde aanu isbarannay ka wasaarad ahaan iyo anigu shakhsiyanba. Marka runtii intaas waa mahadnaq. 10-kii cishaynu halkan joognay wax badan baynu ka hadalnay, oo ha u badnaato miisaaniyadda iyo sida diyaarinteeda loo samaynayo iyo siday u daahfurnaanaysa iyo sida qorshayaasheena maxaa hayde kala duwan loogu xidhayaba. Sidoo kalena waanu dee maxay ahayday muxuu ahaa waan isberi yeelnayoo intii muxuu ahaa la odhan lahaa qolada maaliyaddu waxbay marorsanaysaa, in annaga laftigeega waxaa noo ahaa inaan maxay ahayday halkan iskugu nimaadno oo aanu intanoo agaasimo waaxeed aan fursad ku helno, oonu dabadeetana dee aanu islaab xaadhano, oonu maxay ahayday bal aanu ogaano maxay ahayday waxa meesha yaalla aynu isla wada ogaano. Runtii maxay ahayday waxay noo ahayd wax weyn. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu oo aanu qoladeeda maaliyaddu ku dadaalaynaa in talooyinkii quruxda badnaa ee fiicnaa ee agaasimo waaxeedadu halkan iskugu yimid ay soo jeediyeen inaanu insha Allahu weelayno, oonu si fiican u weelayno, dadaal badan aan ku bixinno inta awooddayada ah inaynu miisaaniyaddeena iyo diyaarinteeda iyo sidaynu qorshayaasheenna ugu xidhi lahayn aynu qurxinno, aynu aada u qurxinno. Waxaanu iyadana runtii insha Allahu isku dayi doonaa, aanu si fiican iskugu dayi doonaa inaanu kulanada noocana inaynu joogtayno aynu sii wadno oo aanu noqonin kii inuugu horreeyey iyo kii inuugu dambeeyey toona aanu noqonine, insha Allahu aynu sii wadno oo aanu noqonin kan kulankii ugu dambeeyey. Aynu halkaa maxay hayday aynu kasii qaadno, aynu kasii anba qaadno, oo annaga laftigeegu wax badan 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 baan runtii idinka faa'iidnay, talooyin badan baan idinka faa'iidnay. Dee waxa la yidhi qof walba had iyo jeer alle qumanihiisa qoorta u sudhano. Waxaa laga yaabaa adigu markaad is eegeyso iyo markay il kale lagugu eegayo way kala duwan tihiin. Haddaad imanka qoraal qorto oo qoraalka aad maanta o dhan ku noqnoqoto, adigu un akhrido, dib u akhrido, wuu kula qurux badnaanaya. Laakiin markay cid kale akhrido ay eegto, dee waxa laga yaabaa inay wax badan ay ka soo saarto oo wax badani muxuu ahaaye ay ka soo baxaan. Marka runtii waan ku faraxsannahay in maxaa heday ay dood iyo talo iyo maxaa hayday waaye aragnimo aynu wadaagnayba, waxyaabo badan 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 oo aananu kaba warhaynin oo aananu dee anagu warba u haynin ayaanu runtii maxaa hayday helnay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna runtii waan idinkaga mahadnaqayaa.
Tobabarkan oo muddo 10 cishaa ka socda Hotel Mansoor ayaa si toosa maanta loo soo gebagabeeyey. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.